Ciidanka meeshana hor fadhiya ee la keenay laba goor buu nagu labalaabmaya. Xaaladdu waa maratuur, maratuur ninkii yaqaan baa yaqaanee, waa maratuur maanta. Meel kasta halala hadlo, ninkii qaylin karaya iyo ninkii dhaqaale bixin karaya iyo ninkii ordi karaya iyo ninkii qori qaadan karaya, xaaladdu waa maratuur.
Kuyo meesha marya dhigasho, marya dhigashay xaaladdu maraysaa. Nimanku waa soo badheedheen, ciidan tirada dhaafay baa meeshii la keenay, butuu bataa wabaa baroor. Waar ciidankani adiga kumuu soo duulin, adiga inuu ku dilo. Waa Dhulbaanto adaa kula hadlaya, waa dadka Dhulbahante. Dhulbaanto horta maanta in badan baa idinka maraystee, maanta xaqiiqada idiin sheegaya, sababtoo ah Ilaahay baa wax idiin bidhaamiyey oo Garoowe mashaaqadii shalay toole ka dhacday ee 23-ka qof ku dhinteen ee dhaawacuna uu tirada dhaafay. Maalinkii idinka haweenka magaaladiina ay buquuq baqaaqda ka hayeen ee halka wiil ku dhintay, taalada shuhaadada u dhisteen, hal wiil oo dhintay, 23 baa meeshaa ku geeriyooday. 23-kaa ku geeriyooday isimadoodii Harti baa nabad ugu baaqay ee adiga hartinimada aad leedahay way igu hiilinayaan. Adiga shalay toole nabad kugumay baaqeen. Maalinkii waxay ku lahaayeen gal dagaalka, oo kii caqliga lahaa ee garaadlaawo ahaa ee kaa dhashay baaba iyaga kaba soo horreeyeyba. Maantana Danay ayaad waxaad ku haysataan, maxaa Danaya oo hartinimadii nooga baxda idinka go-oynaya? Caqli xumadiina halkaa idin dhigtay.
Maalinta dhawada ismadu ka soo laabteen meesha la yidhahda Xamar, Garow waa ugu tageen. Waxay ku dhaheen: "Warnimadayso doorashada maa qabsan? Haa, maxaa kaloo rabtaa? Dastuur, dastuurkan waxaan ka baxa." Maynan ku ballamin maalinta doorashada 25-ka May wixii ka dambeeyay Harti inuu u jeesto Gooja Cadde?
Halkaa igu qabaadeer, ma calaacalkaaga ma dhegaysan karaayo, sababtoo ah neef aryullaahi baraara baa tahay horta, oo caqliyada noocaasa ayaabaa dadkaagii aad ku lumisay adigoo qaxoontinimo ku jira, warya, oo caano maraaciga halkaa iskaga jaqaaya. Anuu imika anigu kula mid baanahay, warya. Bal haddaan ka waran maalin walba halkaa intaan soo fadhiistaan reerahayga u kala fataalo oo reerkayga dab ku dhex shido oo reeraha nabaday haysteen aan ka qaxiyo dhaa ka kacaay fadhiga waa laydin gumaystaa i o maxaa soo kordhiyey? Waayahay, fadlan waxaan ka codsanaya muuqaalkan intaanu gudagelin muuqaalkan inaad like saarto, sidoo kalena kanaalkaygana subscribe saarto, sidoo kalena pagekaygani isagana follow soo dhacdo. Waxay fikirkaagana comment aad nagula wadaagto, muuqaalkanna sii fogee oo meel dheer gaadhsiiy. Aan ku bilaabay anoo hadalladeeda qodobaysanaya. Dhulbahanto, waxaan idin weydiinayaa dhowr su-aalood oo sidana: miyaad aragteen maalinkii dagaalkii magaaladiina si uu ka istaarmay oo uu ka dhacay ee haweenku qaxe, ay haweenkiinu wadooyinka dhagaxaanta dhigteen, ay dhalinyaradu dhagaxaanta dhigteen, ay dhagaxa la dhacayeen ciidanka? Miyaad aragteen isimo Hartiya oo nabad idinku baaqay? Sidoo kale miyaad aragteen suldaamo Warsangelaya iyo sheekhyo reer Garoowe ah oo masaajidada ka kacay oo nabad idinku baaqay oo idin yidhi dhiigga daadanaya ha la joojiyo? Miyaad aragteen? Waa maya. Sidoo kale miyaad aragteen Qabri Dahar shalay toole shan qof ayuu Xabashi xabad saa u mariyay? Sidaa waa Xabashi hadda, wariya, Soomaali ma aha, naclaabaha ku yaal, Xabashi baa saa u xasuuqay. Miyaad aragtay Sheekh Umar oo ka hadlaaya wixii meeshaa buuxay keenaya magacyadoodan ma kala yaqaana, kaasaa magaciisa ka yaqaanaaye? Miyaad aragteen kuwaasoo ka hadlaaya nakab shalay toole adiga markay meeshaada dhibciira ka dhacaysay ee aan balaayaba ka jirnayn, nabadda 15-ka sanaad ku noolay, waa kuwaasi lahaa ha waa la xasuuqay, diintu ninka cirdigiisa, sharafkiisa, dadnimadiisa difaacanaya waa u xalaal inuu dhinto. Masaajid walba waa kuwii kala ahaa. Warya, waar hadda u fiirso haddaba waxaas o dhan adiga lagaama dan lahayna. Isaaq nacayb ay heer ay ka gaadheen iyo nabad ay u diidayaan iyo inaad la noolaato ood wax la yeelato adigana ay kuu diidayaan ayay waxaas o dhan u sameynayeen. Isaaqna iyaga iska daaya, awowyaashood ayaa waxba kasoo qaadi waayey oo wallahi iyo bilahi tallahi iyagana hadalkoodaba daaba, iyagana hadalkoodaba iskaga daa. Haddaba shidadii shalay toole Garoowe ka dhacday ee 23-ka qofi ku dhinteen ee dhowr ee dhaawacuna uu tirada dhaafay, taasi kamaysan dhicin maalinkii koowaad iyo lixdii cisheed aad banaanbaxayseen buutuubataad hayseenba. Intaa maalin, hal maalin, hal maalin xataa maahe, 2 saacadood xataa may dhamayn waxa lays haystay ay intaasoo qofi ku dhinteen. Hal wiil baa ku dhintay, kiibaad intaad qaateen hoogay baay oo gumaysiga ka kacay baay bua.
Shahaado waxaa la idhahdaad u samayseen, taalo shuhaado aabaad u samayseen. Waryeelaha qaala islaam, ilaan dad waxaad ahaydeen durbaanu tumaaya bele aan haysan, ilamaa haddana aan haysan, belo aan idin haysan baad markaa durbaan wallaahi tumanaysaa. Laakiin beladan hoostiina iyo gombihiinaad ka heli doontaan oo idinka dhexdiina ayaa iska heli doona aakhirka wallahi haddaad kusii socotaan Ilaahay caqliyadiina dayn maadeeraan idiin soo celin. Maanta haddaba mid baan leeyahay, Dhulbahantow, waniow, runtaa waxay tahay Isaaqaad leedihiin waayna gumaystaan. Soomaali qabaa'il la mida oo ka gobsan oo wax idiin qabtay iyo saaad ula nooshihidiin iyo noocaadda aad tihidiin, caqliyadiinu noocaddaa tahay, hal qabaa'iloo Soomaalida kaloo ka dhashay wuxuu doonaa sheegatee, wallaahi buusan Isaaq intuu idinku hayay aysan qabaa'il kale idinku hayeen. Marka nacayb ay reer u qabaan aad la degtaan oo deegaan wadaag tihidiin oo intaasoo dhan isdhex sharaf aad wada deganaydeen oo annaga ayaabaa sida cubka laynagu koosii diraya. Haddaba maanta taa Garoowe ka dhacday hadday tusaale idinku filnaan weydo oo aad dadku kala baran weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi taariikh baa qormaysee, waxa idinka raaca waxba aniga hayga siinina. Sababtoo ah maanta Garoowe shalay shaqaadadii Garoowe ka dhacday, wariyaha haddaa hadalladayda u fiirso, inankii yaraa ee futa ku-dhiigle ee gaa dagaalkaay meel walba ka lahaa. Sidoo kale Garoowe waa dawladdu waa inay dagaalantahay ee boqolaan hadday ku dhimanayaan ha ku dhintaan, 23 baa sheegtay ha ka bataan taa su'aay. Maxaa lagu yidhi? Maad garanaysaa adeerow? Hunuf iyo hunuf ku dhalay, annagu waxaanu kuu dirnay inaad reeraha kale kasoo dhex fataashee, kumaanaan dirin inaad annaga eegay nagu soo kala qabato. Waad aragteen waxaa ka hadlay suldaankii Warsangeli, culimadii Garoowe joogteen tiinii ka hadal ayaa ka hadashay, war nabadda ha la qaato, dhiig dad baa Islaam baa daadanay. Kiin idinku no islaam ma tiidin miyaa? Kaalaya Dhulbahantow, idinka dad warabnaadeer waxa laydin aqoonsay gaala yaryar oo koofar islaamnimo xidhan, sababtoo ah kuwa maanta leh ee sheekhyada ee Garoowe leh dhiig islaam baa ku daadanaya. Adiga shalaytole waxay kulahaayeen cirdigaagii sharafkaaga inaad difaacataa, waryaahe waa xaq baad ugu leedahay. Laa ilaha illa Maxamed rasul. Cirdigaaga iyo sharafkaagana isaa kugu soo raadsaday ma jiro iyo maalkaaga toona, ee adigunbaa balaayay intaad madaxa meelaha isku jabiso, aad isku dubayso unbaad odhanaysaa un Isaaqaa dilaaya. Waa Xabashidu gumaystaan bay noqotay ee Xabashidu ay saa u xasuuqayso, toos xabad buu la dhaco. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, waa Xabashi baa shan buu saa loo dhacay Soomaaliya qabridaha dhexdeeda. Wax dagaalnimad arag, wax yaa daaroodaay haya maad arag, wax sheekhiyo dhiig islaam baa la daadiyey maad aragteen. Annaga noo dan lahaayna annaga meel ay noo soo maraan adeer ha noqonina. Dhulbahantow baad odhan lahaa, Dhulbahantow dadkani meel ay noo soo maraan ha noqonina, annaga ha noo soo bareera. Hadday Isaaq nacaybkay qabsanayeen unbay caddeeyeen, dadka bulshada u caddeeyeen. Annaga waxba nagaga guri maayaan haddayna necab yihiin, hadday maal noqotay, hadday xoog noqotay iyo hadday dagaal noqotay iyo hadday af noqotona, annaga awowyaashood baanu meel ku saarnay, awowyaashood iyaga iska daaya baanu meel ku saarnay. Markaa Dhulbaantow, si sharaf leh dadkiina reer Somaliland ee aad ka midka tiina yahay deegaankan idinkala dhigay si sharaf leh kula noolaada. Waydaan kula noolaanaynin ilmaadeereel, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Si kasta hataa adiga dadku maasi daawashada muuqaalka tagtay dhamaantii buu adiga sigaya. Salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Inaa muuqaalkan muuqaalka xiga, peace.